Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, amaa bacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, barnaamijkan ula talagalay qisas nabawiya asaxiixa, qisooyinka Nabiga sal allahu alayh wasalam ka sugnaada oo saxiix ah. Qisadii kood ee aan soo qaadanay casharkan waxaan ku qaadan doonaa insha Allah qisadii labaad. Qisadan sidoo kale waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen min xadiidi Abu Hureyra radia allahu canhu ardaa. Qisada labaad waxay ka sheekeynaysaa Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay weyninkiisa. Haba ha yaraatay, hadday kugu jirto qalbiga ay ku jirto Ilaahay cabsidiisa, maalin waad ku badbaadee. Ilahay hortiis markaad istaagta ha ahaato ama intaad adduunka joogta ha ahaato, marba hadday kugu jirto Ilahay cabsidiisa, haba ha yaraato, wax un hadday kugu jiraan Ilahay cabsidiisa ah, waad ku badbaadaysaa. Marka qisadan waxaan yani dersi u tahay qofka qalbigiisa marna in aan laga waayin Ilaahay cabsidiisa. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ka sheekeeyey nin oo ka sheekeeyey. Ninkii waxaa nin nafsadiisa ku israafo ahay, dembi ayo nooc uu sameeyey, hadday macsiya tahay, hadday dulma tahay, dembi ayo nooc uu ku isra, yani uu nafsadiisa ku sameeyey, nafsadiisa ku xadgudbi jiray. Ninkii saas ahaa waxaa kusoo xaadirtay geeriya kusoo xaadirtay maalinkii kale. Ninkii wuxuu gaaray xilli uu dhiman ayuu gaaray, waqtigiisa ayaa dhammaaday, geerida ayaa kusoo xaadirtay. Markii geerida ay kusoo xaadirtay, wuxuu sameeyey wiilashiisa isugu keenay. Kadib wuu la dardaarmay wiilashii, dardaaran yuu siiyey. Wuxuu ku yidhi wiilashiisa: "Wiilasheedu, haddaan dhinto, intaad qaadaan hilibka iyo jirkii aad qaadaan, marka aad qaadaan guba," ayuu ku yidhi. "Guba, markaad gubtaan kadib dabeesha raacsiy, dambasta iyo wixii aad igu gubteen dabeesha raacsiy," ayuu ku yidhi. Wuxuuna ugu dar, wuxuu yidhi: "Ilaahay hadduu i qadar uu i qabto, Ilaahay hadduu i qabto oo awood ii helo, wuxuu ii cadaabi doonaa cadaabaan qof kale aan la cadaabin weligiis ayuu ii cadaabi doonaa." Ninkaas qalbigiisa waxaa ku jirta cabsi Ilaahay, Ilaahay inuu qabanayo, inuu wax cadaaba ay qalbigiisa ku jirto. Nafsadiisa inkasta uu ku xadgudbayo, macaasi ay nooc uu sameynayo, dulmi uu sameynayo, haddana qalbigiisa waxaa ku jirto Ilaahay hadduu qabto ninkaas inuu cadaaba. Wuxuu ku yidhi marka wiilashiisa, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay hadduu i qabtay cadaab i cadaabi doonaa aan qofna weligiis aan la cadaabin, yani aan la cadaabi doono ayuu i cadaabi doonaa." Wuu is ogyahay dulmi uu sameey. Wuxuu ku yidhi marka: "Intaad markaad igubtaana dabeesha iracsi." Ninkii saasaa lagu sameeyey. Wiilashii dardaaranka way fuliyeen. Ilaahay wuxuu amray kadib dhulkii ayuu amray, meeshii ninkii lagu gubay iyo dhulkii ayuu amray. Wuxuu ku yidhi: "Soo saar waxaa kugu jiro aad tahay, soo saar." Ninkii waa la soo saar. Ninkii waa nin waa kana asoo taagan ayuu aradayda ka soo baa la soo saar ninkii taagan. Kadib ninkii Ilaahay wuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: Maxaa kugu kalifay inaad arrintaa aad samayso? Maxaa kugu kalifay inaad isgubtid, dabeesh israacsiisid? Maxaa kugu kalifay?" Kadib ninkii yidhi: "Ilaahay oo cabsidaadu," yidhi, "adaan kaa cabsanayo, adaan kaa cabsanay, cabsida aan kaa cabsanaya darteed ayaan isu gubay oo dardaarankaas aan u sameeyey." Ilaahay ninkii kadib uu u dambi dhaafay, wuu iska dhaafay, waa loo cafiyey. Fagafara lah, Ilaahay wuu u dhaafay ninkii, saasoo janno isku galay. Yani qisa waxaan ka qaadan karnaa cabsida Ilaahay hadday kugu jirto, haba ha yaraato macaasi aad sameynaysa, waxa aad sameynaysa, Ilahay hadday kugu jirto cabsidiisa, maalin waad ku badbaadaysaa. Marna Ilaahay ha ka quursan naxariista inuu kuu naxariisto, Ilahay inuu kuu naxariisto, jannada uu ku geeyo, yacni dembigaa dhan uu dhaafo, haba lama ahan. Ha ka quursan marna, qalbigaada ha ku jirto cabsida Ilaahay. Marna israaf walba aad samaysay, dembi walba aad samayso, xumaan walba aad samaysay, marna ha quursan. Ilahay Qur-aanku yidhi: "Laa taqnatuu min raxmat illaah." Ilaahay naxariistiis marna ha ka quursan. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembi dhan wuu dhaafaa, wuu dhaafaa. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay bari, Ilaahay usoo noqo, Ilaahay wuu kuu naxariisanaya. Marna qalbigaada yaa laga waaya naxariista, yani qalbigaada yaa laga waayna rajada Ilaahay, ha quursan.
أسمو.